Waa galabnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka dowladda dhexe, uu khilaaf ka taagan yahay, haddana musharaxiinta mucaaradka oo dhowr shir ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay ku dhiseen guddi loogu magacdaray Badbaadada Doorashooyinka Qaranka, kuwaasoo dhowaan iska soo doortay guddoomiye iyo xoghayn. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladda Soomaaliya iska indhatirtay cabashooyinka laga keenay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, kuwaasoo shaqadooda bilaabay, iyadoo kuwii Puntland iyo Jubbaland ay meesha ka maqan yihiin. Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha guddiga midowda musharaxiinta ayaa idaacadda BBC da u sheegay in sababtay ugu dhawaaqeen guddiga ay tahay in la badbaadiyo hanaanka doorashooyinka qaranka si heshiis looga gaaro muranka ku saabsan arrimaha doorashada. Waxaa inoo muuqday in la badbaadiyo hanaanka doorashooyinka qaranka ee heer federaal iyo weliba maamul goboleedyada. Sida ugu saxan ee lagu badbaadin karo waxay tahay in la sameeyo guddigani lagu magacaabo Guddiga Badbaadinta Doorashooyinka Qaranka, waayo doorashada dadka ayay u dhexaysaa. Waxaa la rabaa in dadka ay ku tartamaan mid heshiis lagu yahay, wadar ogol ah, la isku waafaqsan yahay qaabkay u dhacaysa ayaa la rabaa, ayuu u sheegay BBC Soomaali. Wuxuu intaasi ku daray in mucaaradka ay doonayaan in la qabto doorasho loo wada dhan yahay sidii dalka loogu gudbiyey marxaladda kala guurka ah, xilli uu khilaaf ka taagan yahay sida loo qabanayo doorashada. Waxaa la badbaadinaya waa hanaanka doorashooyinka qaranka 2020, 2021 ee heer federaal iyo maamul goboleed. Yuusuf Xasan Mursal ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka in guddiga doorashooyinka ay soo magacowday ay ku jiraan shaqaale ka tirsan dowladda, sidaa darteedna ay ka shaqaynayaan sidii dalka aysan ugu dhici lahayn doorasho xor iyo xalaala. Guddigii waddada ama furaha u noqon lahaa doorasho xor oo xalaala oo daah furan oo Soomaali wada ogoshahay loona dhan yahay, dowladda federaalka waa la ogyahay waxa ay ka shaqaynayso. Guddiga ay soo magacowday waa la ogyahay, waa guddi ay ku jiraan askartii, waa guddi ay ku jiraan kuwii sirdoonka, waa guddi ay ku jiraan taageerayaasha caanbaxay ee madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geele oo haatan ah musharax madaxweyne oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uusan waxba ka maqlin siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in Farmaajo u dhigan ugol yahay beesha caalamka, islamarkaasna uu wax ku qaata cadaadiska ugu yimaada dibadda, islamarkaana uusan dheg jalaq u siinin dhawaqa gudaha, sida uu hadalku dhigay. Waan ka xumahay madaxweynaha Soomaaliyeed oo walaalihiisa Soomaali ah oo xilka la leh oo xukunka la leh oo dalka la leh marka ay la hadlaan inta uu ka diido dunida cadaadiskeeda wax ku aqbala, ayuu yidhi musharax Daahir Maxamuud Geele. Mudane madaxweyne, xuquuqdeena siyaasiga ah in aan kaa weyno, islamarkaasna aad wax naga maqli weysid ee aad faragelin dibadda ah wax ku maqasho waa wax laga xumaado. Runtii cadaadiska dadkaasi kaaga imaanaya xuquuq kuguma laha ee annaga ayaa kugu leh, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Daahir Maxamuud Geele ayaa ku doodaya in aysan sax ahayn in markasta beesha caalamka ay soo faragelisa arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna tahay madaxweynaha in uu wax ka maqlo siyaasiyiinta mucaaradka ay kula tartamaya xilka uu hayo. Waxaa kaloo uu carabku ku adkeeyey in siyaasiyiinta mucaaradka aysan marnaba u sacbatumaynin fowdo iyo qalalaase amni, islamarkaasna ay rabaan in jawi nabdoon ay kusoo dhammaato arrimaha doorashooyinka oo xilligaani xaalad cakiran ka abuuri gudaha dalka. Musharaxa ayaa ugu dambeyntii ugu digay madaxweyne Farmaajo in uu qabto doorasho aan loo wada dhammayn oo boob ah, maadaama ay musharaxiinta mucaaradka ay dhawaan qaadaceen guddiyada doorashooyinka lagu murunsan yahay, iyagoona magacaabay guddiyo cusub oo doorasho. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu Talaadadii madaxweyne Farmaajo madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee dalka Ingiriiska, Master James Duddridge, oo qayb ka noqonaya cadaadiska Farmaajo lagu saarayo in uu qabto doorasho loo dhan yahay. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakada Sirta Media u sheegay in kulanka looga hadlay muranka ka taagan doorashada Soomaaliya, iyada oo dowladda UK ay ku adkaysay sidii xal loogu gaari lahaa. Xubno ka tirsan madaxtooyada oo codsaday in aan la magacaabin ayaa sheegay in wafdiga UK ay madaxweynaha ku cadaadiyeen in aan la qaban doorasho aan heshiis lagu wada ahayn, taas oo sidoo kalena shirkii iskaashiga Soomaaliyeed ee Talaadadii uu ka sheegay safiirka UK ee Soomaaliya, Master Ben Fender. Kulankan ayaa bilow u ah kulamo kale oo la filaya in beesha caalamka ay la yeelatay dhinacyada isku hayay siyaasadda dalka si xal buuxa looga gaaro. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa ka hadlay walaaca ay musharaxiinta mucaaradka ka qabaan in madaxweyne Farmaajo uu sameeyo doorasho boob ah oo uu ku shubto. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in aysan marnaba dhacin wax mucaaradka ay ugu yeereen doorasho boob ah, xilli xukuumadda ay ka madax adeegaysa inay wax ka beddesho guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay, kuwaas oo ay qaadaceen musharaxiinta mucaaradka. Waxa uu carabku ku adkeeyey in doorashada Xamar ay tahay midda ugu ilaalada badan marka loo eego kuwa gobollada kale ee dalka, maadaama uu ku doodaya in doorashada ay korjoogteen doonaan xubno ka mid ah beesha caalamka. Madaxweynaha inta uu taga Geda ama Kismaayo waxba boobi maayo. Waxaa maamulaya dad loo xilsaaray, waxaana jooga goobjoogayaal caalami ah. Arrintaas waa mid maskaxiyan ah sheegashada mucaaradka, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Waxa uu intaasi ku sii daray midda ugu ilaalada badan doorashada waa midda Xamar ka dhacaysa, waayo nimankii beesha caalamka ayaa halkaan inala degan, waxa ayna leeyihiin goobjoogyaal ayaan idin soo diraynaa. Sidoo kale waxa uu ka digay in siyaasiyiinta mucaaradka ay abuuraan dadkicin.
Isagoona shacabka Soomaaliyeed faray inay ilaashadaan qarannimadooda, islamarkaasna laga wada shaqeeyo horumarka iyo dib u dhiska dalka. Hadalka Mahdi Guuleed ayaa imaanaya xilli musharaxiinta mucaaradka oo walaac xoogan ka qaba in doorashada soo socota uu ku shubto madaxweyne Farmaajo oo awoodda dowladda u adeegsanaya musharaxnimadiisa, sida ay sheegeen mucaaradka. Soomaaliya ayaa xilligan leh laba guddi doorasho, kuwaas oo ay kala magacaabeen mucaaradka iyo madaxda sare ee dowladda, kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen arrimaha doorashooyinka oo xaalad cakiran ka abuurtay gudaha dalka. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socda xarunta NISA kulamo isdaba joog ah oo u dhexeeya maamulka Farmaajo ee gobolka Gedo iyo agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulamadan oo loogu diyaar garoobayo weerar dhulka ah oo lagu qaado magaalada Kismaayo ayaa waxa uu soo gaaray heer gabagaba ah, sida ila wareejo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media. Kulan shalay dhex maray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad. Waa kadib markii uu diiday Jenaraal Odowaa in uu ka qayb noqdo dagaalka ay Villa Soomaaliya rabtay in ay dib ugu qabsato magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee Farmaajo Macalimu oo beryahani ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in maalinimada Jimcaha uu dib ugu laabto gobolka Gedo. Villa Soomaaliya oo rabtay in indhaha shacabka Soomaaliyeed laga leexiyo doorashada beelaha Banaadiriga ah iyo tan gobolka Waqooyi oo lagu wada inay magaalada Muqdisho ka bilaabato 15-ka bishan Disembar ayaa waxaa la qorsheeyey in weerar dagaal lagu qaado maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa geliyey ciidankiisa heegan buuxa, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen saraakiil ku sugan magaalada Kismaayo. "Waxaan sugnaa waa dagaalka ay qorsheynayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin," ayuu yidhi sarkaal la hadlay warbaahinta oo ku sugan magaalada Kismaayo. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka laabtay go'aankiisa ku aadanaa guddiyada doorashada, gaar ahaan kan Galmudug oo uu horey uga reebay xubnihii la xareeyey. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug oo ka mid ah xubnaha sida aadka looga dhegan yahay ayaa shalay oo Arbacaha la xareeyey, iyagoo oona ku biiray tababarka u socda guddiyada ay soo magacaabeen maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xubnaha guddiyadan oo ka shaqayn doona doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ayaa tababar waxaa ugu furmay hoteelka Biis ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweyne Qoorqoor oo muddooyinkii lasoo dhaafay waday dhexdhexaadin ku aadan arrimaha doorashada ayaa horey u dalbaday in muddo kooban dib loo dhiga xareynta guddiyada doorashooyinka ee maamulkiisa, maadaama weli uu ka taagan yahay muran xoogan. Si kastaba, guddiyadan la xareeyay ayaa kala ah guddiyadii ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo min saddex xubnood oo ay xukuumadda ku dartay guddiyada doorashada heer dowlad goboleed. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo weli dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan soo magacaabin xubnihii ku matali lahaa guddiyada doorashada ee dowlad goboleedyadooda, taasoo uga sii daraysa khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbatay in loo madax baneeyo oo aan lasoo faragelinin go'aanada ay ka qaadanaysa dalalka dariska la'ah Soomaaliya. Si gaara dowladda Soomaaliya waxay beesha caalamka ugu dalbatay in aan lasoo faragelinin khilaafka diblomaasiyadeed ee haatan kala dhexeeya dowladda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa dalabkaasi ka jeediyey fadhigii lagu soo xirayay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dhowaan Muqdisho ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa xubnihii shirkaasi kasoo qayb galay ee beesha caalamka u gudbiyey dalabka dowladda Soomaaliya ee ah in aan lasoo faragelinin go'aanada dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo lamacaamilka dowladaha deriska la'ah. Mar weliba dowladda federaalka Soomaaliya waxay xushmaynaysaa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladaha deriska la'ah. Si la mida ayaan anaguna ka doonaynaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.